Marka Abuxasan Bisri yay darsigiisa kusoo taxmeen. Dhalinyaro baadiyaha ka timid oo tiro badanna way ahaayeen. Qoladan Yahuudda ah oo joogta Basra dhexdeedana daraasada caynkaasay ka qaadan jireen, oo axaadiid wada mawduuca oo fikirkii hore ee yahuudiyadda ahaa xambaarsan, laakiin sanadkii asxaabta ay ku qutumiyeen dhammaanba, oo Abi Hureyra wariyey, Jaabir baa wariyey, Anas baa wariyey odhan hayaan, oo ay asxaabtii ku qotomiyeen, baatilna wadahooda mawduuca iyay qoladan dhaansatay, qoladan xashawiyada dhaansatay. Ereygan xashawiga ahna oo kitaabta in badan dhex socdana waxaa la yidhi caqiidada horta ruuxii qaata wuxuu noqdaa ruux xigmo yar oo culimada jiidha oo hadal badan buu noqdaa. Sheekhay ku buuqeen, Abulxasan Xasan Albisri ku buuqeen. Kolkuu ka buuqeen baa wuxuu yidhi: "Rudduu ilaa xashwi lxilqa," buu yidhi. Xaashiyo laba macnaa loo isticmaala, bartamana waa loo isticmaalaa, dhinacna waa loo isticmaalaa. Kitaabka xaashiyadiis marka leeyahay waa kitaabka dhinaciisa noqon. War xilqada dhinaceeda nooga rogbi kuwa nagu buuqaya. Saasaa xashawiye loogu bixiyey. Meel riwaayo kalena waxay tidhahdaa iyagaa yidhi maray doodayeen: "Naxnu fii xashwi ljanna," jannada bartankeeda anoo ku sugannahay, iyagaa yidhi. Marka magacu ama Xasan Albisri baa bixiyey ama iyagaa isu bixiya, labadaa riwaaya isgarab socda. Marka waxay sameeyeen qoladaas xashawiya asalkoodii hore la odhan jiray, mushabbihana waa la yidhaahdaa iyo mujasima la isugu daraa, jismi ictiqaadiyaal, Ilahay bay jisminimo ictiqaadsan yihin, lug inuu leeho, gacmo leeho, indha leeho, dhegaleho ictiqaadsan yihiin. Mushabbihana waa la dhahaa oo makhluuqa Alleh, Rabbi bay makhluuqa Alle u ekeysiiyeen. Muctasiladu marka kolkan dambe qoladay isku xanaaqeen, isku dhaceen ee labada gees ay kala istaageen waa mushabbihada, oo waxayba dhaheen muctasiladu, waxay dhaheen: haddaan idhahna Rabbi sifo kalaam la yidhahduu leeyahay, haddaan dhahno kalaamaan af ka baxayna annagu garan mayno, waan isu diida, waan isla tuuraynaa. Marka sifo kalaam la yidhahduu leeyahay waan xooraynaa annaga oo Rabbi af buu leeyahay ka cararaynaa. Haddaan idhahna Rabbi waxbuu arkaayo arag buu leeyahay, aragaan indha lahayn annagu garan mayno, waaban tuuraynaa taana oo Rabbi waxba ma arkaan odhanaynaa. Haddaan idhahna maqal buu leeyahay, maqalaan dhagalahayn garan mayno, waan isla tuuraynaa. Marka sifadii iyo meeshay sifadu ka bixi jirtay banu aadamku uu lahaaba way isla xooreen. Qoladan kalena waa laba qolo isgaraacayso, iska soo horjeeda. Sifadiina way sugeen, maxalkii lagu yaqiinay aadamaha ay ku tacalluqi jirtay sifaduna way sugeen. Rabbi kalaam buu lehay dheheen mushabihadu, wuu hadlaa, af buuna leeyahay, oo kalaaman af lahayn lama garan kara, af buu lehay dheheen. Rabbi waxbuu arkaa, aragtaan indha ka bixin garan mayna, indhuu leeyahay bay dheheen. Rabbi waxbuu maqlaa, dhaguu leeyahay bay dheheen, oo maqalaan dhagalahayn ma garan karo. Rabbi waxbuu qabtaa, maqalaan gacmo lahayn ma garan karo, gacmuhu uu leeyahay oo ku qabtaa, oo khalaqtu biyadayay soo deliishadeen. Aadam waxaan ku abuuray labadayda gacmood yay soo deliishadeen. Bal yadaahu mabsuudataani oo kale soo deliishadeen. Sifadiina mushabihadu way sugeen, sifadu meeshay ka bixi jirtay aadamaha lagu yaqiinana way sugeen. Abu Xasan Alashcari raximah llahu wa nafacnaa biculuumihi muxuu sameeyey? Dhexdoodu maray labadaa. Sifadii wuu sugay oo Alluu sifadii u sugay si nusuusta waafaqsan Qur-aanka iyo axaadiidta, oo wuxuu ihi Rabbi waxbuu maqlaa laakiin dhega ma leh, oo maxalkii buu ka diidey mushabihada, maxalkoodii buu ka diidey. Wuxuu muctasilada uu ka waaraacsan yahay sifada xubna diididda, mushabihadana sifa sugiddu ka waafaqsan yahay. Rabbi dhaguule maqal buu lehay buuri, laakiin dhagahu dhagaheenoo kalu lehay maya. Rabbi waxbuu arkaa, laakiin indhaheenoo kalu lehay maya. Rabbi waxbuu qabtaa, laakiin gacmaheenoo kalu lehay maya. Rabbi cilmi buu leeyahay oo wax walbu og yahay, wax hore iyo wax dambabo, maskax buu leeyahay maya. Rabbi waxbuu qabtaa, gacmuu leeyahay maya. Idan wuxuu sugay sifooyinkii, wuxuu diiday laakiin sifooyinka maxalladay ku tacalluqi jireen aadamuhu lahaa buu diiday imaamku. Marka wakadalika jacalnaakum wasadan wey dhexdhexaadka, weligii dhexdhexaadkaasu ku socdaa. Waxaa haddana isqabto iska hor yimid, yaynan kaa fakanin, qadariye iyo oo qadariyat luulaa iyo qadariyatu thaaniya aynu isku darnay iyo murji'o iska soo horjeeda, waa labo iska soo horjeeda. Haddana waa mucadili iyo mushabiho oo iska soo horjeeda, waa laba kaloo iska soo horjeeda, waa afar. Haddana waxaa ishaya naasibo iyo raafida ishaya. Raafido waa shiico weliba sii xag jirto, kalax tagtay oo asxaabta caayisa.
Oo Sayd Cali iyo jacaylka ehelkiisay ku kalax tageen. Sayd Cali baa wuxuu yidhi, nabigaa wuxuu igula ballamay buu yidhi, hada huwa alcali. Sayd Cali oo jooga iba soo baxeenba kuwaas, oo xataa waxay ku dheheen ilaah baa tahay. Markaasuu qaarkood intuu ururiyu gubayba, intuu qaarkood ururiyu dab ku shiday. Markaasaa waxay dhaheen, waxaanu yaqiinsanay inaad ilaah tahay, hadda baan maanta u yaqiinsanay dhaheen qaybtii soo hadhay, sababtoo ah dab ilaahay unba wax ku gubaa. Marka maadaama oo dab ku gubtay nimankan, inaad ilaah tahaan maanta hubsanay dhaheen. Cabdullaahi bin Cabaas baa soo diray fariin oo yidhi, anigu haddaan ahay Sayd Cali kula joogo lama gubeen, waana layn lahaa uun, ilan waa gaale eh, laakiin widaba hagu noqon, waa gaale leene. Nabiga yidhi buu yihi, Caliyow, waxaa kugu halaagsami mid jacaylkaaga ku kalax tegey iyo mid nacaybkaaga ku kalax tegey, labadaa qolo yaa kugu halaagsami doonta. Nabiga arrintaa ii sheegay buuri. Marka raafido waxay ka bilaabayaan eedaynta Sayd Abubakar iyo Sayd Cumar bay ka bilaabayaan. Asxaabtii in badan in yar mooyeene waxayba leeyihiinba fatxu Maka wixii ka horreeyey oo ka dambeeyey oo dhanna way caaya, way ku calaatamahayaanba. Qurunkooda waxaynu sii faragelin karnaa ma oho. Caaisha iyo Xafso oo Sayd Abubakar iyo Sayd Cumar kala dhaleen bay faragelinayaan oo ku calaatamayaan. Waxaa la dhahaa raafida le kuwa. Ereygan rafdiga la yidhahdana waxaa bixiyey Zayd binu Zayn Alcaabidiin binu Sayd Xuseen binu Sayd Cali baa bixiyey. Oo sheekhaa Zayd uhu isaga oo umawiyiintii ku mucaaradoobo dhinac uga baxay yay taageereen oy raaceen oo ciidan u noqdeen. Zayd hadda waa ina Zaynulcaabidiin, Zaynulcaabidiin waa ina Sayd Xuseen, Sayd Xuseen waa ina Sayd Cali. Markaasaa waxay bilaabeen inay caayaan Sayd Abubakar iyo Sayd Cumar. Kolkaasuu nahyi ka nahyo yidhi, ku noqon arrintaas, dib dambaha ugu noqonin arrintaas. Kolkaasay dheheen, kol haddaad labadaas wax ka sheegoodii noo diiday, waa kaa dareereynaa. Markaasay ka dareereenba. Markaasuu yihi, rafaduuna buri, rafaduuna, way naxooreen, way naxooreen buuri. Ereygan rafdigaa marka waxaa bixiyey Zayd binu Zayn Alcaabidiin baa bixiyey. Ugu dambaystii sheekha waxay noqotay in umawiyiinta qabtaan oy dilaan oy daldaalaan oo lalmiyaan. Haddana waxaa raafidada ka soo horjeeda qolo leh Naasibo. Saldhigoodu wuxuu ahaan jiray Dimishq, oo meeshii Sayd Cali lagala dagaalamayey, laga soo duulayey, yay ka aas-aasmeen. Wax ma maqli karaanba aalubeyt wax la yidhaahdo oo dadka ka fadli badan oo duriyatu Nabi Maxamed bay yihiin kaga fadli badan baa jirta, maba maqli karaanba taa, ma maqli karaanba. Karaamaadka awliye karaamaad loha jirta oo awliye khaas oo karaamaad laa jirta maba maqli karaanba. Dadku waa wada awliyaa ullahi wada odhanayaan kulli. Karaamaad ma ogolo, aalubeyt ma ogolo, qole suufiye oo dhanna meelay ku timaadaba col bay leeyihiin. Naasibaa la dhahaa qoladaa. Qoladaa waxaa la dhahaa Naasibo, waana Dimashq buu askalkoodu ahaan jiray. Nasa'igan sunanta ka mid ah ee kitaabka sunanta ka mid a alifay baa wuxuu qoray kitaab yar oo la yidhahdo Fadaa'ilu Cali, Sayd Cali fadaaishiisa kitaab lahu qoray. Isagoo kitaabkaa qoray oo ay ka warhayaan yuu tegey Dimashqa tegey. Laba riwaayo say kusoo kala arooreen. Kitaabkan inuu alifayna way ka warqabaan. Intay qabteen oo dhulka dhigteen Nasa'i aynu wada naqaano yaa lagu tuntay, si loogu tuman hayaa kawliga ku dhintayba. Muxuu ku lagu dilay? Kitaab Sayd Cali fadaa'ish sheegi baa la aliftay. Naasibi iyo raafid way iska soo horjeedaan, soomaana ku odhan. Abulxasan Alashcari dhexdoodu ka baxay gana. Aalubeytku waxay leeyihiin sharaf bay leeyihiin, in la ikraamay inaga mudan yihiin, jacaylkoodu iimaanku ka mid yahay. Nabi Maxamed baa ixtiraamidooda inoo dardaarmay, dadka way ka fadilan yihiin, waxay leeyihiin xurmayn gaara yay leeyihiin, laakiin laga fadili mahayo asxaabta inteedii kale. Sayid Cali laga fadili mahayo, oo say u kala qabteen maraatibtii khaliifada iyo u kala fadli badan yihiin. Abubakar baa ugu fadli badan, Cumar baa ku xiga, Cuthmaan baa ku xiga, Sayid Cali waa ka afraad. Asxaabta kale in la jeclaado kulligoodba yuu jacaylkoodu wax ku anfici, laakiin asxaabta kalean wax ka sheegaynaa iyagana waan jeclaan lahaynaa, ma anfacay. Sayid Cali baa wuxuu ihi, laa yajtamicu xubbii wa bugdu Abi Bakrin wa Cumar fii qalbin. Aniga jacaylkayga iyo Abibakar iyo Cumar nacaybkoodu qalbi iskugu imaan mahayaan, ama waana la wada nici ama waana la wada jeclaan, laakiin qalbi isugu imaan mahayaan buu yidhi. Dhexdoodu ka baxay oo saan sheegnay aalubeytku xurmayntooda iyo ikraamidooda yuu Yay leeyihiin, laakiin asxaabta kale laga fadili mahayo.